Qofkii jid galo oo hanti islaameed dhaco, lugya gacan isdhaafaa laga goynu Ilaahay subxaana wa tacaala noo jiday, waa laga goyna. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa, asigana hadda waaba noo sheegee, inuu maxkamadda dadkaas la cogsado geeyo. Annagana haddaan islaamnimo iyo Ilaahay kitaabkiisa dad u damqana oo muslimka iyo masaakiinta u naxa aan nahay, inaan ku ayidno oo dadaan naga xirane oo nala ka xireen hanaloo soo deeyo, dadka dhahaayo inuu arrintaa ka waantoobo. War ma sharciga Ilaahay iyo tuug jid laga qabtay maa dadkii qabtay ma maslaxaday wadaan mise dhibaatay wadaan? Maslaxaday wadaan, annaga danteennay wadaan. Waxaa la rabaa marka kulligeen inaan wada duubanno, lugya gacan laga gooyo, lugya gacan laga gooyo. Kii qof dilane iyo loo dilo, weliba la salbiyo sida sharcigu sheegaa. Ilaahay annaga wax nooga roono ma jira, siduu noo sheegay waa sida noo roon.
Jidkaas dadka islaamuhu maraan oo nabadgelyo in lagu mara la rabo, ninka ku dheelaa ninkaasu nin magacayna iyo manaaficiidkayna iyo waxana haba baabi'iyey wa. In lala diriro oo laga saarana muxuu ahay, raalli baan ka nahay, waana aqbalaynaa. Mana dhahayno haddan kadib ayaan shir u gelaynaahe, muxuu ahaa, wiilasha ha la soo waanina ma dhahayno. Baaq waxaan u diraynaa dadka dadkaas dhalay oo wiil walba dhalay oo soo deeyey oo meel kastou joogo, waxaan baaq u diraynaa inay jidkaas ka ilaashadaan.
Tuugadaa raalli kama nihi. Islaamka in la dhibo ma rabno, in la dhacana ma rabno. Ninkii hadda wiil daalim, aniga hadda midkaya hadduu jidka galo oo la soo qabto, inaan idhaa wiilkiyaa iga xidhan, ciddiyaa kalena wiilkaa laysoo dee, waa xaaraan. Waxayna noqonaydaa inaan awal raalli ka ahay inuu birina ii dhaansho, birina xoogaa macawisii wax kala yimaado. Haddaanu marka runta ka hadlayno, ninkii wiilkiisa la qabtay ama ka walaalkii la qabtay, oo maxaa lagu qabtay? Sharciga islaamkow gol maray haddii lagu qabtay, haddaa diidda sharciga ummadda raacsan oo kutubka ogol kaba mid maayo. Soo dhowaadha, aadaad u mahadsantihiin, garabaan idin siinaynaa, waa inku raacsannahay. Awalaan idin sugaynay wixii laga maqnaa naloo sheegay. Waxaan codsanaynaa nin jidka galay oo muslim dilay oo la dilay haddaan aragna waa ku farxaynaa. Hasoo hintinaahoo lugiga gacan laga gooyo jidka maraa, meeshuu labada lugood ku mari jiray ama labada gacanood ku laafiyoo jiray laba ka maqan tahay haddaan aragnana waa ku farxaynaa. Haddii mid ka mida la masaafuriyoo la waayo, wiilkii ree hebelo waagii laga qabta xagarta ama meesha la yidhaaho qow intaa u dambayday lama oga ma uu ma nool yahay ma dhinta, haddaan maqlana waa ku farxayna. Aadaad u mahadsantihiin. Annagu reerteedaan haddaan nahay tuugada lambarka koowaad oo ka howlgalahaan ka midna. Waxaa naga maqan inaan nala qabsan kii qoorta laga gooyo la yidhaha Xasan Dabool ayaa ka gooyo, oo maamul aanu helno oon xugum u helno oon annaga lala ku soo leexo.